Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta shir guddoominayay kulankii golaha wasiirada ee Puntland ayaa waxaa wasiirada ka codsaday inay ilaaliyaan hantida dowladda tani inta uu kasoo dhisayo xukuumadda. Sida faahinta warkan ee magaalada Garowe nooga soo dirayso Samiire Cabdiraxmaan Cabdulla, Somali Channel, Garowe uga soo waranta.
Kulanka ay wada qaateen madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo golihii wasiiradii ee maamulkii Cabdiraxmaan Faroole oo ayagu weli xilka sii haya ayaa waxa uu ka dhacay aqalka madaxtooyada Puntland, waxaana uu ahaa mid ay warbaahintu dibad joog ka ahayd. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa noo suurta gashay inaan wax ka weydiino qaar ka mid a golihii wasiiradii ka qayb galay kulankaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlihii maamul wanaagga iyo madaxtooyada, wasiirkii waxbarashada iyo weliba wasiiru dowlihii qorsheynta Puntland, oo dhammaantood baa nooga waramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay ka wada hadleen ayaga iyo madaxweynaha cusub marka laga yimaado isbarashadooda.
Shirka waxaa ugu muhiimsanaa saan sheegay horta isbarashada ugu muhiimsanaa. Waxaa kaloo ayadana muhiimad weyn lahaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku sheegeen in waxaa isbedelay hadda xilligan ay yihiin madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ee galihii xukuumadda aysan isbedelin, sidaas daraaddeedna ay shaqadii sideeda u soconayso, wax gaabana aysan gelin, xukuumaddaanina shaqada sii wado ilaa iyo xukuumad kale ay ka imaanayso, shaqadina sida hore u socotaan waxba iska bedelin. Intaas baa iyadana ugu muhiimsan arrinta maanta laga hadlay.
Waxaa laga wada hadlayey xaaladda guud, iswaraysi buu ahaa. Waxaa ugu weynaa xaaladda nabadgelyada iyo waxaa ugu weynaa wasaaradaha iyo howlaha sii socda inay sidii u soo socdaan baa laga dardaarmayey, waa la isxog waraysanayey. Waxaana madaxweynuhu u sheegayey golaha wasiirada in ilaa inta dowlad cusub lasoo dhisayo ee wasiiradu howlihii ay sidoodii ay u hayaan, mas-uuliyaddoodii ay sidii ay tahay, in dhinaca kale la diyaariyo xil wareejintii hantida dowladda, bahalkii la diyaariyo, xil wareejintaana laysu diyaariyo. Amuurahaas ayay ahayd arrimaha la dardaarmayay. Waxayna ahayd shaqo caadi ah oo ahayd tii hore oo golaha wasiirada ba ay isugu iman jireen.
Waxa kaleeto oo ujeeddada kaleeto ay ahayd in laga sheekeeyo ama madaxweynuhu uu la socodsiiyo, ku baraarujiyo isbeddelkii dawliga ahaa ee ka dhacay halakan iyo rabitaankii dadka. Waxaa kaleeto laga hadlay hantida ummadda ahayd weliba ay hayso, wasiir weliba uu mas-uul ka yahay in la hayo, la xanaaneeyo. Waxaa kaleeto oo laga hadlay oo tilmaamaha cad lagu bixiyey, madaxweynihii horena waa ku bixiyey, madaxweynahanana waa uu adkeeyey, in la sameeyo xil wareejin, la diyaariyo hantida, miis, kuraas, labtob, shaqaale, gaadiid, wax walba oo ay haystaan, mashaariic, budget, wax walba oo wasaaraddu mas-uul ka tahay in la diyaariyo. Lamana doonayo ee habdhaqan ah in madaxtooyada loo soo shaqo tago ama xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ama xafiiska madaxweynaha, ee in xafiis waliba, wasiir waliba xafiiskiisa uu ku ekaado, hawsha ka wado, halkaa laga helo.
Kulanka madaxweyne Cabdiweli Gaas uu la qaatay golihii wasiirada oo ahaa kii ugu horreeyey ee uu shir guddoomiye madaxweyne Gaas ayaa waxaa haddana jirtay in isla maanta uu madaxweynuhu kula kulmay aqalka madaxtooyada mudanayaasha baarlamaanka cusub ee Puntland. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.